Waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi.
Bismillah, anoo Liyaas Maalin Leero ariitiwidaad sheehay. Insha Allah geega qisaastee liin fuli madaxweyne Abdiasiis iyoonay.
Waayahay, waa dhacdo si aad ah loo bogaadiyey bulshada Soomaaliyeed guud ahaantooda, gaar ahaan reer Baydhabo ama reer Koonfur Galbeed ay markaasi bogaadiyeen maanta ka dhacday magaalada Baydhabo, taasoo markaasi halkaasi lagu qisaasay laba wiil oo dhalinyaro ah oo dil bareer ah u geystay hooyo Soomaaliyeed oo umul ahayd. Kaaga darane, waxay si toosa ugu hortoogteen ninkii qabay xaaskaasi, Rabbi ha u naxariistee, xaaskaas oo markaasi la sheegay in ay ahayd haweeney umul ah oo markaasi dhow umul ka soo baxday. Waxayna u dileen oo keliya teleefon ay lahayd inay ka qaataan. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Shacabkii ugu badnaa oo markaasi usoo banaanbaxay sidii ay u daawan lahaayeen toogashada tooska ah ee lagu fulinayey labadaasi wiil ee dhallinyarada ahaa ee uu qaladka ka dhacay, dilkaasi bareerka ahna markaasi u bareeray. Magaalada Baydhabo ayay ka dhacday. Shacab kumanaan ayaa kasoo qayb galay si ay u daawadaan toogashadaasi. Runtii reer Koonfur Galbeed maanta waxay sameeyeen arrin aad iyo aad loo bogaadiyey oo markaasi lagu ammaanay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen cadaaladda uu sameeyey. Halkaasina waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka cadaaladda iyo weliba wasiirka amniga Koonfur Galbeed. Waaya, soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiina. Sida caadiyeedba muuqaalkan la garee, dhammaantiina saaxiibayaal si sheegaree. Waa mahadsantiin. Labadan wiil ee dhallinyarada ah maanta ayaa la toogtay oo waxaa laga fuliyey qisaas waajib ku noqotay oo looga fuliyey magaalada Baydhabo. Kumanaan shacab ayaa isugu soo baxay toogashadooda. Runtii reer Koonfur Galbeed ama magaalada Baydhabo waxay caan ku tahay in cadaaladda la fuliyo. Qofkii qof ka gardarnaada ama qof si bareera u dilo, in qisaasta ruuxii uu dilay laga oofiyo oo markaasi laga kor yeelo qisaastaasi ku waajibtay. Marka wiilashan dhallinyarada waxay sameeyeen in hooyadan Soomaaliyeed ay markaasi kufsadaan, sida la sheegay, ayna dilaan, xilli ay markaasi ku hordileen ninkii qabay, oo ninkan ah waa waxaa la sheegay in uu yahay ama uu ahaa nin macalin ah, macalin dugsi ah. Xaaskiisa ayaa hortiisa lagu dilay, hortiisa ayna ku kufsadeen magaalada Baydhabo. Maxaa ka raacay marka? Isaga oo u jeeda, indhihiisa ay markaasi markhaati u yihiin ayaa lagu hor qisaasay. Isaga ayaana fasaxay oo waxa uu dhahay: "Waan arkayaa indhahayga raggii xaaskayga iga dilay, maanta qisaastii waa laga fuliyey." Isagoo caddaynaya ayaa markaasi lagu hortoogtay oo qisaastaasina lagu fuliyay raggaasi. Ila daawada.
Bismillah, anoo Liyaas Maalin Leero ariitiwidaad sheehay. Insha Allah geega qisaastee liin fuli madaxweyne Abdiasiis iyoonay wasiiradiis ihil dhammaanadiis ee wasiir Xasan ku mahadsanyin. Insha Allah cadaaladii maalad inti liin fuli yo aragaa insha Allah. Ilaahay wiinaay hirjoon qaadayon insha Allah. Intii maxkamad iyo wala dhan ku qeyb galeen araga haytan isnaan oo wasiirka kor in hayo araga haytan, wasiirka cadaalad iyo wasiirka amniga inti kor in hayo araga haytan oo aragday afrisho korroogo araga haytan. Insha Allah mahadsantin walaal, insha Allah.
Waayahay, waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay maantana qisaastii laga fuliyey oo markaasi loo toogtay raggii xaaskiisa dilay, weliba hortiisa ku dilay. Maxaa ka xun in xaaskaaga hortaada lagu dilo, weliba adigoo arkaya, adigoo waxna ka qaban karin, rag hubaysan ay hortaada ku dilaan xaaskaaga? Runtii wax la qaadan kara maaha waxaasi. Runtii fal aad iyo aad looga naxo ayuuna ahaa, balse cadaaladda ayaa la marsiiyey raggaasi, wadadii loo baahnaa ayaa la marsiiyey. Arrintan waxaa ku mahadsan maamulka Koonfur Galbeed ee ugu horeeyo madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo markaasi muujiyey in reer Koonfur Galbeed ay yihiin rag ama dad cadaaladda jecel. Qof allaale qofkii halkaasi qof ku dilana mudnaantiisa ay tahay in la dilo oo tiirka la geeyo oo keliya, wax kale oo markaasi xigo ma lahan, wada hadal ma jiro. Marka Soomaalida inta badan markii ay fal geystaan ama dil ay geystaan, waxaa laisla aadaa ama la aadaa in diil la kala qaato oo markaasi diil lagu heshiiyo, balse maamulka Lafta Gareen waa uu diiday arrintaasi. Arrinta keliya ee lagu kala badbaadi karana ay tahay in qof allaale qofkii qof dila la dilo oo tiirkaa la geeyo.
Marka wiilashan dhalinyarada waxay aaminsanaayeen inay markaasi cadaaladda ay ka baxsan doonaan, in qofkaasi ay sida bareerka ay u dileen dhiiggiisa ay sidaasi kula baxaan. Ciidanka geesayaasha ee maamulka Koonfur Galbeed ayaana gacanta kusoo dhigay raggaasi oo dabagalay, kana markaasi dhiidhiyey in raggan aysan baxsan, cadaaladana aysan ka baxsan. Marka waxay noqotay arrintan arrin aad iyo aad looga naxay markii ay dilkan geysteen. Haatan reer Baydhabo oo dhan ayaa ku faraxsan, qoyskii maamadaasi laga dilay ayaa ku faraxsan, ninkii qabay ayaa ku faraxsan, oo cid walbo ayaa ku faraxsan. Marka waxay noqotay arrin aad iyo aad loo soo dhaweeyey, si wanaagsanna loo soo dhaweeyey, reer Koonfur Galbeedna lagu ammaanay, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Cabdicasiis Maxamed Laftagareen uu hogaamiyo, cadaaladda ay sameeyeen. Saaxib yaal, seed u aragtaa fikriina? Qaybta hoose ee comment nagula wadaag. Haddii aad halkan nala soo gaarteen, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena. Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo markaasi muujiyey in reer Koonfur Galbeed ay yihiin rag ama dad cadaaladda jecel, qof allaale qofkii halkaasi qof ku dilana mudnaantiisa ay tahay in la dilo oo tiirka la geeyo oo keliya, wax kale oo markaasi xigo ma lahan, wada hadal ma jiro. Marka Soomaalida inta badan markii ay fal geystaan ama dil ay geystaan, waxaa laisla aadaa ama la aadaa in diil la kala qaato oo markaasi diil lagu heshiiyo. Balse maamulka Lafta Gareen waa uu diiday arrintaasi. Arrinta keliya ee lagu kala badbaadi karona ay tahay in qof allaale qofkii qof dila la dilo oo tiirkaa la geeyo. Marka wiilashan dhalinyarada waxay aaminsanaayeen inay markaasi cadaaladda ay ka baxsan doonaan, in qofkaasi ay sida bareerka ay u dileen dhiiggiisa ay sidaasi kula baxaan. Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen.